Way iga dhacay aniga aabbahay, ima noola, ima noola. Waan qafaafkiina meel bay igaga xidhan, waa ku indho doogsanayay. Indhahayga nuurkoodi buu ahaa, iftiinkayga buu ahaa, rajadayga buu ahaa. Meel bay igaga dhexee baayay, oday oo jabayay, odayay, anigu waxba lama nooliyey.
Waa baroor iyo boohin isqabsatay min Lowyacadde ilaa iyo Gabiley ilaa iyo guud ahaanba gobollada fog ee galbeedka maamulka Hargeysa. Waa gabdho Arab ah iyo kuwo mataqaanaayey Ayuub ah weye. Ayuub iyo Arab, Laascaanood iyo Soolba iyo Buuhoodle iyo mataqaanaa Qorlugudba 500 oo kilomitir miya 400 oo kilomitir bay u jiraan. Halkaasay ka soo tageen, waxay ku leedeen Qorilugud, iyadoo xilligan fariimo kale oo tixo suugaaneed la socdaan ay furimaha dagaalka ka soo dirayaan ciidamadii guulaystay ee SSC oo markaasi hawada soo mariyey.
Nabadda diideen, maxaa u diriiri weydeen? Intaad hablaha soo dirteen dulundulcaynaya, maxaa dumarka ugu dhumataan goorta laysdilo? Daftafti iyo labada orod mid waa la iska daayaaye, inta aadna dalabtaan maxaa dib ugu yaacdaan? Intaad meydka daabulanaysaan idinma daarneene, dadkanaanu layniyo raggan kale naga duugta. Waraad baan idin salaamaynaa. Waxaan joognaa jiidihii Meygaagle. Dee waad u jeedaan baan u malaynayaa raggii cibaadaystay baa.
Aad iyo aad, wiilkan oo ka mid ahaa beesha Arab ayaa ka mid ahaa raggii ku dhintay dagaalkii maalintii dhaweytu ka dhacay Qorilugud. Waxaana saacado ka hor, gaar ahaan 2 saac miya mise 3 saac ka hor inta uusan ku geeriyoon dagaalka, uu diray fariin goodin ah, isaga oo leh: "Maalin walba SSC-yey baktigiinna ayaad noo soo dhowaysaana, baktigiinna nagala fogaada." Balse isagii ayaa looga cararay goobihii la isku fara saaray, iyada oo meydkiisana lagu baahiyey barta Telegramka ee ciidamada SSC ay leeyihiin, isagaoo geed shilina saas ugu jiifo, loogana cararay goobtii. Fariintan hanjabaadda ah ayuu diray saacad ka hor inta uusan ninkaasi ku dhiman dagaalka. Isagu waa wiil.
Dee macaan, baktiga nagala dul fogaada. Waxaa ugu tala gasheen inay carruur hayo iyo magaalooyinka inay ka qaxaan qarmuun daraaddeed. Adeerow, naga daaya baktigana nugula soo dhawaanaysaan. Annagu dee wixii noo soo dhawaado dayn mayno, halkaasaanu ka siinanaay, laakiin naga daaya, nugula soo dhawaanina, qarmuunkiisa uma taagayna adeer macane. Yaa mid damboona noo keenina kuu sharan la yaabanahe. Alla adduunyoy xaalkaabi, adduunyoy xaalkaabi. Dunidu way sii dhammaanaysaa, Daaroodna weli uu dawladda u taliyo muu helin. Wallaahi bigtii bilaahi, waar iska sabran iyo dunidu waa dhammaatee, dawladda idinku iskiisiina ku talisaanna ma idaa heline, idinkiyo qaar badan oo kale. Yaabow, roobkina uu daayaa kaasi waa nimco. Annaguna weli ilaa aakhira annagoo sidii u damaashaada inaanu iska teganaa jannada nam.
Aad iyo aad, ninkaasi dhallinyarada 500 oo kilomitir buu ka soo tegey. Habar Jeclana way ka carareen. Waxay uga carareen goobta dagaalka uu ka dhacay ayay uga carareen, mana aysan difaacin. Qorigiisii iyo booshkiisiina gacantaa looga dhigay, isagiina halkaas ayuu ku dhintay. Maanta guryihiisii iyo reerihiisii Arab ayaa tabayo. Bal Arab iyo Ayuub maxaa keenay Qorilugud? Waa waxay ugu dhintaan waa mataqaanaayey waa walasaqanimo iyo mataqaanaayey afdheeri weeye. Aad iyo aad, markii halkaasi joogto, xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wixii la filayay waxaan ahayn oo gadaal ka soo baxay. Tirada dhimashada ayaa xilligan sii cagacagaynayso toddobaataneeye, waxaana halkaasi ka muuqday in jab culus uu gaaray maleeshiyaadkii Qorilugud isku urursaday. Sidoo kale xogta sidii aan idiin sheegay bay noqotay. Qorilugud ma joogin Habar Jeclo oo keliya ah, waxaa joogay guutooyin ciidamo ah, kuwaas oo isugu jiro military iyo commandos. Kuwaas ayaana ku dhintay dagaalka oo si xun loogu laayay. Haddaba soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin sii share garay, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-keenna ku soo biira. Gabadhan booyeyso aabbaheed sida la sheegay wuxuu ahaa Ayuub, magaciisana waxaa la dhahaa Kabtan Cabdikoorle ama Saddex Xidigle Cabdikoorle. Xilligan ayaana loo dallacsiin rabay gaashaanla dhexe, aan dhehe gaashaanle korneyl ayuu qaadan lahaa, darajada ugu horreysa kornool ee gaashaanle.
Way iga dhacay aniga aabbahay, ima noola, ima noola. Waan qafaafkiina meel bay igaga xidhan, waa ku indho doogsanayay. Indhahayga nuurkoodi buu ahaa, iftiinkayga buu ahaa, rajadayga buu ahaa. Meel bay igaga dhexee baayay, oday oo jabayay, odayay, anigu waxba lama nooliyey, baay oo dhintay, oday oo jabay, oday oo jabay, anigu aabbahay waxba lama nool.
Aad iyo aad, Wiilka dhallinyarada ay halkan uga jeedaan isagana mataqaanaaye waa Arab. Fariimo kale ayuu TikTok ku baahiyey, TikTok buu lahaa, balse qadartiisa ayaa qorneed, halkaas ayuuna ku dhintay, iyadoo markaasina loo barooranayo xilligan. Waxaa ayaan darro ah oo yaab leh in wiilashaas eheladoodii bas maantay ay tabayaan. Waxaana halkaasi kaaga muuqato dagaalkan inuu yahay dagaal qorshaysan oo ku talagal ah oo Habar Jeclo keliya aynan wadin, ee nimanka Isaaq oo dhan ay dagaalkan ku midaysan yihiin. Waayo halkan waxaa ku dhimanaya jufiyaha ugu yar Isaaq ayaa min shan nin afar nin ka dhimanaysaa. Maxaad moodaa qabaa'iladii badnaa sida Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajisi? Maxaad moodaysaa? Waa jufiyihii Ayuub iyo Isaaq ayaa ku le'anayo, iyo in iyaga si gaara loo soo xulay, loo soo xulay oo mataqaanaa lagu shaqaysanayo oo iyagu inay leedaan loogu talagalay. Ma sheegin taas, ma sheegin, waana ka suurtowdaa. Laakiinse marka la fiirso khasaaraha dagaalka, jufiyihii Isaaqa mid tan ugu yar waxaa ka dhintay 20 nin. Halkaasina waxaa ka muuqatay in dagaalkan lagu midoobay, dagaalkan la isku soo bahaystay, uu duulaan cad oo gardarro ah yahay la soo qaaday. Haddaba ciidamada ku sugan fariimaha dagaalku fariimo gabaya ayay dirayaan, suugaan ayay tirinayaan. Waxaana ka mid ahayd suugaantii qaybihii ugu horreeyey aan idinla wadaagay, iyagoo halkaasi xaraga dagaalamayo, markaasina difaacooda ku jiro, aan cidna duulaan ku ahayn. Gardarrana ma yaqaanaan ciidamada SSC, balse daqiiqad kasta waxay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan haddii dhankooda xabad loo soo rido, inay mataqaanaa ay ka bixiyaan jawaab culus, inay ka bixiyaan ayay ciidamada SSC u taagan yihiin. Maxay tahay marka fariimaha aan halkan uga diri doona beesha Isaaq? Waxaan leeyahay waa kaasa maantay ragga maanta Hargeysa iyo Burco iyo baroorta ka dhacayso waa rag Arab iyo Ayuub ah wey. Intiinii kalena ma maqnidiin, bal idinku Garxajiska iska dhigayo inay dagaalka ka maqnaayeen, siiba nimanka Habaryoonis, nimanka Habaryoonis ee iska dhigayo inay Harti heshiis la ahaayeen oo aysan dagaal ku jirin ayaan la yaabanay. Meesha Ayuub marayo oo Arab marayaan oo Habar Yoonis ay leedahay dagaal kumaanaan jirin, ka warramay idinku caqligaas ma qaadanaysaan? Waa maya. Habar Yoonis dagaalka kama maqnayn, waa ay joogeen, waa ay ku dhinteen, saraakiishoodii baa joogto. Caaro oo ku dhaawacmay ayaa hadda hanjabayey markay oo dhaawac fudud gaaray sida la ii sheegay. Marka haddee hadalku waa cad yahay, nin gardaranna ma guulaysto, dulmigooduna waa ay ku midaysan yihiin. Xataa dad isqabanaya ma ahan miyaa? War ninka 500 oo maxaabiis ah ay ka xiran tahay, ninka mataqaanaaye hubkiisii dhan gacanta looga dhigay, ninka mataqaanaaye ii sheeg la bahdilay ee ilaa xilligan soo taagan, macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay waa dad miirkii doorsoomay inay yihiin. Sababtana anaa idinla wadaagi doono. Marar badan waxaad aragteen dad badan oo ku haya waa inoo garoowiya guusha, waa inoo garoowiya gowrac ku haya. Dad badanaad aragteen. Ma isweydiisin dadkaasi waxay aaminsan yihiin in Garowe ay ku taallo Burco agteeda ayay aaminsan yihiin. Markay waa dad dhalinyaro badan oo la qalday weeye. Dadkan waa la qaldaa, dadka ka dambeeya ee qaldayana bar axsaana male, asxaan uma samaynayaan. War xataa raggu waa jabeena ka daaya ma yaqaanaan, way iska soo wadayaan. Marka waa dad laga dhaadhiciyey Garowe waxay ku taallaa duleedka Burco. Marka ninkaasi dee sidii baalalaydii ayuu dabka ugu habanayaa, waana midda keentay in dadkii dembiga galay aan la ixtimxaamin, weli saraakiishii dembiyada galay aan la mataqaana maxkamad la soo taagin, oo ilaa iyo xilligan iyagii ciidamada ay wataan, haddana ilaa iyo xilligan ay dhalinyaro dabka ku shubayaan. Marka waa ayaan daro. Intaasaan kusoo kufinaya. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Intaasi nabadgelya saaxiibayaal.